Waxaa maanta xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda soo gaadhay 8 gaadhi oo ay ugu tala galeen inay ku qaban doonaan tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, kuwaasoo ay ka caawiyeen Bangiga Adduunka. Madaxa mashaariicda Mudane Cabdi Aadan Diiriye oo madashaasi ka hadlay ayaa xusay islamarkaasina u hambeliyey hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana uu sheegay inay xaflad loo qaban doono wareejinta gawaadhidaasi.
Alxamdulilah, waxaan Ilaah ugu mahadnaqonaa in maanta aynu ina soo gaadheen gawaadhidii mashruucan sare loogu qaadayo shaqaalaha dowladda ee uu maalgeliyo World Bank, hay'adda shaqaalahana ay fulinayso. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa tan inoogu xigi doonta maanta dee gawaadhidii baynu helnay oo qoladii soo iibinaysa aynu ka helnay. Xaflad weyn baa la qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, aynu kala wareegi doono, goobjoogna ka ahaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo World Bank madax ka socota, weliba madaxda mashruucan gacanta ku haysa iyo hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradaha nala shaqeeya. Xaflad weyn baa insha Allah dhowr iyo tobanka bisha Oktoobar, 12-ka ilaa 12-ka gudahooda intaa udhexaysa qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cid kastoo ka soo shaqeysa aad baan ugu mahad celinayaa in gawaadhidan helitaankoodii, soo iibintoodii, ilaa dekedda ay soo gaadhayeen, hadday shirkaddii noqon lahayd, haddii wasaaradihii kale ku shaqada lahayd, ciddii kale ku shaqa lahayd, aad baan ugu mahad celinayaa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo madashaasi ka hadlay ayaa xusay siduu ugu faraxsan yahay in Alla guushaasi waafajiyo, islamarkaasina waxa uu sheegay in qorshaha wanaagsani yahay mid qaranka waxtar u leh. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in qaranka maanta uu wax weyn ku soo kordhiyey, islamarkaasina taariikhdu mahadin doonto maalin kale.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Maanta waa maalin guule oo dhammaanu farxada hay-adda shaqaalaha, shaqaalaha qaranka iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ku faraxsannahay in mashruuc aynu taabagelkiisa iyo talagelkiisa iyo qorshayntiisuba oo meel wanaagsan inoo marayo, maalinba wax wanaagsan iyo tallaabo halkii hore ka badan aynu qaadayno. Sidaa sarkaalka madaxa mashruuca au xusay, maanta waa mahadcelin iyo la wareegidda gaadiidkii oo na soo gaadhay. Si rasmiyaa loo qaban doonaa xafladdii la wareegidda ee Bangiga Adduunka iyo qoladii naga caawisay ay nagala soo qayb gali doonaan haddii Alla idhaa. Maanta waa uun isku bishaarayn iyo in gaadiidkaasi na soo gaadhay warbixin. Arrintan baa waxay saamayn weyn ku leedahay qorshaha wanaagsan ee mashruuc marka dali ku guulaystaa uu hanaaniyo. Mashruucii waxaynu u habaabinay, aynu u maamulnay, aynu u hanaaninay si wanaagsan. Waxaynu ka bilownay tallaabooyin aayar aayar si aynu guusha halka ugu sarraysa u gaadhno. Waxaanu ka ilaalinay wax walba oon manfac u lahayn qaranka iyo ummaddaba. Siminaar iyo saambuus iyo wax fudud kamaanaan dhigin. Qorshihiisii waxaanu u dhignay si wanaagsan oo ummaddu raandhiis iyo aayatiin mustaqbalkaa u noqon doona. Aayatiinkaa iyo raandhiiskaa mustaqbalkaa waxa kow ka ah maanta inay horteena yaallaan 8 gaadhi oo aan nooca shaqada adag ee buur iyo bannaan iyo berriba ka bixi kara ee loogu talagalayo tirinta iyo tayeynta iyo taabagelinta shaqaalaha dowladda. Dhammaan maanta waan isku hambalyeynaynaa qorshihii aynu dhignay inuu maalinba meel wanaagsan iyo qorshe wanaagsan inoo marayo, inuu si wanaagsan inoogu hanaanayo, in qaranku ka dhaxli doono raandhiis wanaagsan iyo hanti maguurtaa aanu qaranka u soo xaraynay. Waanu ku faraxsannahay hay-adda shaqaalaha iyo qorshaynta iyo cid walbo maamulkayga gacanta ku haysaba. Waxaan maanta iskugu hambalyaynaa inay gaadiidkaa wanaagsani ay saamayn weyn iyo waxqabad wanaagsan u noqon doonaan howlaha qaran aynu dhowaan gali doonno. Waa dardargelin iyo diyaargarow, waa gebagabada hawshii diyaargarowga ahayd ee madax taabashada tirinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda. Wax yar baa ka hadhay inaynu usoo.
Waxaa xusid mudan in maalintii shalay lasoo gabagabeeyey dirawaladii wadi lahaa gaadiidkani, kuwaasi oo ku soo baxay tartan xalaal ah. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Sharmaarke Geele ayaa muddadii koobneed ee uu joogay hay-adda shaqaalaha dowladda muujiyey dadaal dheeraad ah iyo shaqo hufan, isagoo dhan walba wax muuqda ka qabtay, hadday tahay tartanka cadaaladda ku dhisan iyo hadday tahay hanaanka mashaariicda dowladda lagu caawinayo. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.